Go on, haye.
Waxaan rabay inaan dadka xasuusiyo, dadka Soomaalidana dhegaysanayay iyo kuwana dhegaysan doonaba. Hadda gobolkeenni waxaa ka jira abaaro. Ilaahay roobka noo liso, rajaan ka qabnaa inuu beeshan gudaheega Ilaahay noo liso. Marka waxaad aragteen dadka Soomaalida waxay arkeen.
Line ku jir, line ku jir, yaa fadlan.
Waxay dadka Soomaalidu arkeen dad, maxaan ku dhahdaa, xoolihii oo le'day, dadkii oo lafa noqday. Waxay arkeen dadkii, yani meel kastoo geeda ama meel kastoo meyd xoolo oo qolfoof noqdo oo lafihii iyo geesihii iyo ilkihii neefka xoolihii ay yaaliin. Saas ayaa jirta meelaha qaarkood oo argagaxaysid. Halkaas waa dad, waa xoolo waxa laga hadlaya aan ka hadlayno.
Waa runta.
Magaaladii Garbaciiseed maqli jirteen, dadkii 400 ku dhowaa ee lagu laayey, hadalkaas si fiican Soomaalidu ha u dhegaystaan. Dadkii lagu laayey weli hadda maantada naga hadlaya, bishii toddobaad 24-keygii sanadkii hore ahayd, weli hadda dadkii lama aasin.
Ayaa darro wallah.
Halkiibay lafihii sidiiba u yaaliin. Waa ciil iyo calool xumo qofkii hebel aad taqaanay ee walaalka ahaa, ina adeerka ahaa, ina abtiga ahaa.
Su'aalaan ku weydiiyo, sababta loo aasi waayo, dadkan loo soo aruurin waayo, maxay tahay?
Iyaa tagayo? Hay Axmedow, iyaa tagayo? Su-aasha iyaa tagayo?
Ciidanka
Nimankeedii Soomaalidu ma tagayaan. Maamulka Canfarta kolka horeba iyagaa dadkan laayo, iyaguba gacantii meeshii kuma hayaan. Meeshii waxaa joogo Canfarna ma joogto, annagii dadkii lahayna waa laga kaxeeyey, waa laga laayey. Waxaa jooga ciidamo lagu yidhaahdo federaal. Dadka meeshii jid bay ku taallaa, jidka u kala gooshay Jabuuti iyo Addis Ababa, saad ogtihiin. Dadka baabuurta isjiidka ah wado markay war yar noo soo sheegaan inay sabir ka qaadaan lama ogolo. Waa dariiq kasta iyo waddo kasta iyo guri kasta oo la biliqaystay askari baa joogo. Askartaasi way og yihiin. Waxay noo sheegeen dadkii maalin dhow dhuumalaysi ku yar tago oo iska dhigay inay dad Canfara yihiin isku ekaysiiyey. Waxay noo sheegeen meel xaafadda ka yar agteeda ah waxoogaabaa dad meyd lagu ururiyo, ilaa 40 ilaa 50 meyd aan aragnay yidhaahdeen oo lafa noqday. Laakiin guryihii dadkii lagu dhex laayo oo ilbaabadii iyo jiingadihii iyo wixii laga qaatay, meydkii sidii buu u dhex yaallaa, lafihii siday u dhex yaalliin.
Magaaladuna waa tee?
Waa Garbaciise.
Garbaciise. Marka weli waxaa haysata miyaa Canfartii?
Canfartii baa ma Canfari weli oo kolka horeba Canfari meesha xoog bay ku timid, dad xoog bay dadka ku waa la keenay, ciidamadii keenay ee federaalka Etoobiya ayaa iska joogo, laakiin meelihii degaankii iyo duleedkii dadkeennii baa weli joogo. Ciidamadii Liyu Booliiska ee Soomaalida intoodii ugu badnaydna 6 kilomitr wax ka yar bay u joogaan. Marka Aadan Faarax hawsha u taallay waxa weeyaan, bal wax kastiba ha dambeeyaane, bal dadka meydkoogii isagaa dowladda Etoobiya u hadduu nin yahay oo wax qabanayo, bal wax kaleba inoo tarine, dadka meydkoogii ha soo qaado, ha la aaso si dadka uga samraan.
Loo aaso dadkaas.
Ha, dad muslina weeyaan oo aan salaad lagu tukan, oo aan meydkoogii la aasin, oo aan la karaamadaynin, oo culummadii imaamyadii masaajidda ku jiro, hooyooyinkiibaa ku jiro, dadkii markii la xasuuqaya codkooga aan maqalay ee tawxiidka qirayay ee wada ashhaadanay, cawaantu gowrgowracaysay iyaa mawdkoogii halkii yaalla. Aadan Faarax maanta hadduu awood leeyahay, bal wax kale ayuu qabanina, ha ku dhiirada dadkaasi in deeneen laga qaado oo qof kastaba magaciisa waa la garanayaaye la aaso oo la maamuuso oo xabaal wadareed loo sameeyo oo maxaan ku dhahdaayey meel lagu xasuusto oo taallaa loo dhiso. Bal wax kaleba bal ha noo dambaysa, bal intaa ha ku dhiirada Aadan hadduu nin yahay.
Waa fariintaa inay gaadho waan rajaynayaa, Aadan, fariintaa inay gaadho waan rajaynayaa. Muxuu ahaa, maanta Soomaalida oo dhan way ku taageertay, laakiin adiguna muxuu ahaa ugu abaalgud Soomaalida inaad dadkii dadkaaga ahaa oo meydkoodii halkaa daadsan yahay inaad amar ku bixiso in la soo aruuriyo si sharaf iyo karaamo lehna loo aaso, oo muxuu ahaa dhammaantood guryaha laga soo saaro meel walba oo maarata meydkooda yaalla ama lafahooda yaallaan inaad soo aruuriso. Arrintaasaan assignment kuu siinay waa Aadan Faarax. Haddii kaleetana iska cambuulayso, markaas taariikhda baa ku qori doonta. Nin walba wuxuu keensado taariikhda qori doonta. Wada wada Bare.
Waxaan kaloon xasuusinaynaa, waxaa jirta arrintan kale, waa isla iyadii unbay u dhowdahay. Waxaa markii arrintiisi ay adkaatay, Mustafa uu waxba dhaqaajini waaye, qayliya dhinac walba isagiina nafta u keenay, wuxuu been, ninku waa nin aad iyo aad u been badan oo wacdfuryo badan. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Reer City oo aniga wiilal niima hayo." Wiilashii, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed ee meesha uu shirqoolay, ilaan waad ogtahay meesha wax wiil Soomaaliyeed ku dhintay ee iyaga qowdhadooda hadda muudkoogii lalayahay, waad ogtahay, waad ku waraysaa.
380 ka badan baa ku dhimatay.
Waa ogahay meelahay ku dhinteen iyo maalintay dhinteen, waan ognahay wiilashaas iyaga qudhadooda.
Muxuu ahaa, reer Qoraxay iyo Nogob iyo Jarar iyo Gobollada dhexe o dhan laga soo qaaday, ha.
Marka waxaa la yidhi annagaa isku filan baa lagu yidhi Mustafa, annaga wiilal kaloo Soomaaliyeed oo halkan u dhintay uma baahnin, annagaa isku filan, annagaa kaa rabnaa lagu yidhi. Haddaad wax dad mas-uul tahay, na hube, na tababar, wiilashadeena noo qor. Marxaba buu yidhi. Wiilashii u qoray, cadadkooga looma baahna inaan halkan ka sheegay. Wiilashii waa la qoray, qarash baa la geliyey, maxaan ku dhahdaayay, lacag baa la geliyey, energy fara badan baa la geliyey, xerooyinkii ciidamada Liyu Police Soomaaliya lagu tababari jira lagu tababaray, waa la SRTV baa laga soo saaray iyagoo saa u gaardinayo oo niyad haya. Wiilashii maanta meel alli meelay ku sugan yihiin ma jirto. Maalintii uu Jabuuti tegey ee uu shirkii Heritage dhalaa ka soo qayb galay uu soo noqday, wiilashii meel alli meelay ku dugan ma jirto.
Miyaa la kala diray marka?
Qaar waa la kala diray, qaar waxaa lagu yidhi waxaan geynaynaa Nogob iyo Dhagax Buur iyo Doolo iyo dhulaanan, maxaan ku dhahdaa, ay dadku loo qoray ahayn. Waxaa la yidhi ciidamo New Police oo Soomaali ah tiina goboladan ini qaybinaya, hana noo qaybiya, waan ogol lahay baa, laakiin waxaan rabnaa inaan dhulkayagii soo ceshano, inaan mawdkayagan aasanno, mawdkaygana ag yaalla ee 2da kilomitir uma jiro inaan aasanno.
Waxaa tiri shirkiibuu ka qayb galay Jabuuti ka dhacay Heritage. Ma laga yaabaa marka inuu muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintan ka warhayay in ciidamada la tababaray, kadibna uu amar ku siiyey in la kala diro oon waxba maaragtay tallaabo ayna qaadan ciidamada? Arrintaas suuragal ma tahay?
Muu ka warhaya haba odhanba. Waxa weeyaan qof kasta oo reer Diridhaba ah oo beesha reer City ah waa reer Jabuuti, qof kasta oo reer Jabuutina waa reer Diridhaba. Horta saa waa inaad u socotiin. Subaxiina waa reer Jabuuti, galabtiina waa reer Diridhaba amba reer City. Qof kasta waa dad isku mid ah, waa dad isku mid ah
Waa dad isku oo isdhex galay oo laba dhinacaba ka soo jeedo oo maaragtay dee.
Oo aniguba kanigan kamidiba labada magaalaba tii aan tagay waa taydii, waa aqalkaygii iyo dadkaygii iyo ummaddaydii baa wada joogto. Marka
Ismaaciil Cumar Geelle soo siiyey kula tahay?
Ismaaciil Cumar wuxuu isku haystaa waa magaaladu Diridhaba, waa magaaladu ku dhashay. Jabuuti iyo Diridhababa dalkiisiiba u haystaa. Marka Mustafa waan ognahay, Cabdiilina saasun bay ahayd, waan ognahay, amar baa lasoo siiyey, waxa waan la soconnaa. Laakiin waxay ahayd isaga ma Jabuuti baa laga xukumaa mise Addis Ababa laga xukumaa? Su-aasha inuu isweydiiyey ahayd. Haddii uu Jabuuti laga xukumo, dee waxay ahayd inuu anigu waxba sida Cabdiba waagaa uu yidhi waa la qariyaay, anagu waan ognahay, uu yidhi anigu waxba arrintiina kama qaban kara, wiilashiinan Ciise ee Canfarta isku macaanina orda dhulkiina u doonta. Waa wuxuu hadal uu Cabdi Ila yidhi oo la huba weeyaan. Marka Mustafa inuu sidaa yidhaahdo anigu waxaan faraha ka qaaday yidhaha baa noo fiicnay, intuu been nagu maaweelinayo uu marna Abiy u tagayo, marna Ismaaciil Cumar u tagayo, laakiin dhulkay iyo dadkiina ay nagu hoos dhammaaneen. 100,000 oo qof ayaa barakacay oo maanta gidaar kastaba joogo. Dhibta ka taalla mal eeg, haddaan is yar barbar dhigno abaarta maanta ka dhacaysa, waan ka xunnahay in dadka loo gurmudana, waan soo dhaweynaynaa, gurmud kastana waan ka qayb qaadanaa. Laakiin haddii laysbarbar dhigo waxa City ka dhacay iyo waxa Soomaaliya State inteeda kale ka dhacay, 100 jeer, 1000 jeer waxa ka dhib badan waxa City ku dhacay. Sida halkan loogu gurmaday ee SRTV uga hadlana halkan ugama hadlo, uu qariyaa, uu daboolaa, uu dul maraa, ma rabo inuu ka hadlana. Waan ognahay wax culayska saaran wuxuu ka saaran yahay Addis Ababa iyo Jabuuti buu ka saaran yahay. Laakiin inuu noo hoosaasiyo ayaa nagaga sii xun cadownimada.
Waa runta in wax weeyaan inuu maaragtay dadka been u sheego loona hoosaasiyo ayaa ka xun, muxuu ahaa, inuu maaragtay u dhaho waxbaan qabanaya.
Soomaalidu waxay odhan jirtay ninka waranka kugu mudiya, ninka kugu nunujiya, ka kugu nunujiyaa xun. Marka warankii ay Addis Ababa iyo Jabuuti qalbiga nagaga taagtay ayuu isna Mustafa noo hoosaasinaya oo noo nugujinaya. Ta aan ku haysanna waa taas, inuu runta noo sheegay. Muxuu u qooraya wiilasha? Muxuu dadkooga uga soo ururinayay? Muxuu beenta noogu sheegayay? Muxuu iminkana leeyahay waxba niimahayo oo wiilasha ay ciil iyo maroor dilaac u dhintay in iyagu isdilaan amba wiilasha kale Soomaalida ahe halkaa jooga, City jooga, inay isku dhacaan islaayaan bay maanta u dhow yihiin, iyagu isku dhammaadaan.
Qoraal la iisoo diray hadda waxay leeyihiin 2000 bay ahayn dhalinyarada lagu tababaraya halkaa.
Ogahay, waan ogahay, ha.
Qoraal baa hadda la iisoo diray, 2000 bay ahayn baa lagu yiri. Marka ma laga yaabaa in xataa dhalinyaradii loo qaaday Bahradaar iyo kilka Xabashida ay yihiinba oo halkaa kusoo dhinteen qaarkood?
Waa suurtagal, qaar badan war lagama hayo, laakiin intii ugu badnayd qaarna Jishiniila joogaan, qaarna Dambal iyo meelo kale lagu sheegay, laakiin goobihii loo qoray iyo Nogobna waa lagu sheegayey, laakiin meeshii loogu talagalay, goobtii loogu tala iyaguna ay rabeen ee ay direeska u qaadeen lama geyin.
Waa arrintaasi dabagal baan ku samayn doonaa kolleyba annagu, muxuu ahaa, warbaahin ahaan, bal meesha ku dambeeyeen dhalinyaradaas oo hadda qoraal la iisoo diray nin maaragtay ku jira maamulkoon saaxiib nahay Iisoo diray, wuxuu leeyahay 2000 weeyaan. Marka waa dabagelaynaa arrintaas, waanan idinla socodsiin doonaa meeshay ku dambeeyeen dhallinyaradaas. Waana arrin maaragtay u baahan in loo caddeeyo dadka, waayo haddii aad dadka wax u qabanayn ha hoolaalin. Waa inuu Mustafa caddeeyaa, uu dhahaa waxba idiima qaban karo, amar iga weyn baa igu yimid. Waynu ognahay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle inuusan ogolayn muxuu ahaa in muxuu ahaa gobolkaas City ama Cafar in lala dagaalamo inuusan ogolayn, waayo Cafar wuxuu u arkaa isaga inay muxuu ahaa shacabkiisa yihiin buu u arkaa, laakiin ma arka dadka kaleete muxuu ahaa Soomaaliyeed ee welibana isaga beeshiisa ah ee la laynayo, mas-uuliyad iskama saarayo. Marka haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle amarkaas siiyey, Mustafa ha caddeeyo yaase. Waana runta, waa inuu Arsabaa laga xukumaa mise Jabuuti baa laga xukumaa Mustafa Cumar, midaana inuu ummadda u sheego weeyaan.